Labadii toddobaad ee lasoo dhaafay waxaa soo shaacbaxay oo lagu baraarugay khatarta ay soo wadaan kooxaha argagixiso ee diidan nabadda, horumarka iyo dowladnimada Soomaaliya. Markii ay kordhiyeen dharaaqyada ay ka sameeyeen deegaano kala duwan oo ku yaala gobollada labada Shabeelle ee kaabiga ku haya caasimadda Soomaaliya, waxaana kordhay dareenka in kooxahan ismuujinta ka soko ay duulaan cusub ka leeyihiin ujeeddooyin ka durugsan kuwii hore. Waxaana sii raacday digniinaha ka imaanaya dhinaca beesha caalamka, madaxdii hore ee Soomaaliya iyo in loo baahan yahay talo qaran in lagu wajaho sidii kooxahan argagixiso looga guulaysan lahaa ama loo beenin lahaa damacooda bahalnimo. Dowladda federaaliga ee Soomaaliya ayaa bilowday guluf militari oo ay ciidamada ku gelinayso dhiig cusub, kuna samaysay dhaqaaq xooggan oo iskudubaridkiisa sidii looga hortegi lahaa damaca argagixisada. Taliyayaasha xoogga dalka ayaa tegay furimaha dagaalka ee Hiiraan ilaa Shabeellaha Dhexe, waxaana la burburiyey saddex iskuday oo argagixisadu ku doonaysa inay ku gaarto deegaano aada ugu dhow magaalada Jowhar ee xarunta Hirshabeelle. Sidoo kale iskuday ahaa inay kala goyso argagixisadu Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayaa la fashiliyey, iyo inay kooxahooda ku go'doonsan gobolka Galguduud ay u helaan waddo marina. Dhammaan dhacdooyinka waxay soo dedejiyeen in mar kale dareenka bulshada loo jiheeyo sidii looga adkaan lahaa argagixisada. Waxaan tabintan ku eegaynaa hoggaaminta dowladda federaaliga, gaar ahaana Madaxweyne Xasan Sheekh oo dub xirtay tuutaha dagaalka, tegayna furimaha dagaalka 24kii saac ee lasoo dhaafay, sida uu maareeyo saddex qodob oo muhiim ah in hadda mar kale guul laga keeno kacdoonka dadweynaha iyo awoodda militariga oo suuragal ka dhigi karta.
Ku xidhnow dunida casriga ah oo isticmaal Sombank Mastercard uga adeego si khidmad la'aana suuqyada caalamka iyo onlinekaba. Ku raaxayso adeeg degdeg ah, ammaan ah oo aan xad lahayn. Maantaba dalbo oo maanta qaado.
Soomaaliya in argixisada lala dagaalamo waa ajanda qaran, mana aha dhacdo siyaasadeed. In laga adkaada argixisada lana suuliyo ficiladooda, la gaarsiiyo heerka ugu sarreeya khatartoodu waa mid ka mid a ajandayaasha aan siyaasadda lagu dhex milin ee ay Soomaalidu aadka ugu baahan tahay. Sabab la xiriirta jiritaanka argagixisada hubaysan, Soomaaliya waxay ku weyday kumanaan fursadood oo dalkan u rogi lahaa aag muhiima. Sidoo kale inaan lahayn ajando qoran haddana qorshaysan oo qoran waxa ay leedahay aafo weyn oo weli aysan hogaamiyaasha Soomaalidu ku baraarugsanayn. Balse waxaa la isku raacsan yahay in argagixisada laga adkaado inay tahay wax cid kasta oo Soomaaliya ay dani ugu jirto. Fashil horey u dhacay ma laga badbaadi doonaa? Imaanshihii xukunka ee Madaxweyne Xasan Sheekh ee May 2022 waxuu la kowsaday duufaantii Hiiraan iyo beesha Xawaadle oo ay qoriga ku qaateen, kagana adkaadeen kooxda argagixiso oo ficiladooda ku diideen. Balse sida loo maareeyey waxaa ka soo laabtay eeda waaweyn. Gulufkaas oo maru muuqday in deegaanada Galmudug ilaa Hirshabeelle looga sifaynayo argagixisada ayaa fashilmay markii laga dhex raadiyey fursado siyaasadeed, macaash dhaqaale iyo ciidanka xoogga dalka oo cadowga loo loogay, taasoo ay dad badan ku sifeeyeen in badankeed ay ku dhacday dayacaad siyaasadeed iyo aqoon xumo dagaala. Hadda mar kale, inkasta oo hoggaaminta militarigu ay yihiin da'yar khibrad wanaagsan u leh sidii looga adkaan lahaa argagixisada, kana go'an yahay dagaalka, haddana nooca maaraynta ayay weli ka dhex muuqdaan ficillo la mida kuwii hore u dhacay, gaar ahaana in dad shibile ay weli leeyihiin go'aanka kama dambaysa ee siyaasiyiinta ciidanka iyo dagaalkaba. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hagidda howlgalkan u qalab qaatay mar kale tuutaha u gashaday, haddana waxaa hareer socda in qaladaadkii hore u dhacay ay weli jiraan, gaar ahaana in saadka ciidanka iyo agabyada militariguba ay ku jiraan kan hubka ay maamulaan shakhsiyaad rayida oo go'aanka taliyayaasha colalkan aysan door badan lahayn. Daacadnimada madaxweynaha iyo taliyayaasha militariga uun keliya ku koobanna. Daacadnimo madaxweynaha iyo taliyayaasha militariga uun ku koobanna. Dhinacyo kala duwan oo ay la hadasha Gaylan Media waxa ay sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh iyo taliyayaasha militariga ay ka go'an tahay sidii looga dhabayn lahaa hadafka ah in argagixisada laga adkaado, awooddoodana la jabiyo, balse ay jiraan weli shuraakooyin madaxweynaha oo dhankiisa oo aan weli daacadnimadu taaban, mar kalena ay muuqdaan ficilo dhaqaale tacab ah, si la mida sida hore uga dhacday howlgalkii dareenka dadweynaha oo bilowgiiba dhaqaale badan madaxweynaha looga qaaday, balse hanaanka maarayntiisa eedo badan ka soo laabteen, laguna saaray xubno kala duwan oo ka tirsanaa madaxda hay-adaha ammaanka ee NISA, xoogga dalka ilaa gaashaandhigga oo u dambeeyey. Laba qodob oo Madaxweyne Xasan Sheekh laga eegi doono sida uu maareeyo. Sida ay hore u sheegeen madaxdii hore, siyaasiyiinta iyo khubarada la socda la dagaalanka argagixisada, sidoo moo loo maamulay gulufkii hore ee dadweynuhu ku geelameen waxa uu ahaa mid aan sax ahayn. Mar kale hadda waxaa la eegayaa sida madaxweynuhu howlgalkan cusub oo yadilo badan haysta.
Uga badbaadin lahaa saddex qodob oo mar kale fashil horseedi karaa, kuwaasoo haddii aan xal loo helin cabsi laga qabo inay wax badan oo halisa Soomaaliya u kordhiyaan. Kow, in dagaalka daacadnimo loo wajaho, saadka musuqa laga dhaafo, ganacsiga laga dhex saaro, waa kuwo ka mida foolaadka abuuri doona taariikh lama jirto oo Madaxweyne Xasan Sheekh ku noqon karo haliyey qaran. Saadku waa aagga ugu badan ee ay dhinacyo badan hadda u durbaantumanayaan inay dhaqaale ka helaan ama leexsadaanba. Haddii aan la hoosgeyn taliska ciidanka xoogga dalka oo aan madaxda colalka gacanta loo gelin, waxay ka dhigan tahay in shibil ay maamulayaan saad ciidan dagaal ku jira, taas oo aan si naba sharci iyo dow toona u ahayn, sida ay sheegayaan quburada dagaalka. Ganacsiyiinta dagaalku waa mid ka mid a aafooyinka laga arkay gurufkii 2022-kii, waana in ciidanka deegaanka oo aan jirin lagu qaato dhaqaale, hub iyo xilal dowladeed, taasoo midhaheeda la soo arkay. In mar kale isla aaggan ifafaalihiisa ka socda deegaanada qaarkood ayaa soo shaacbaxay toddobaadkan, taasoo hali la noqonaysa iyo in godkii shalay mar kale la aado, iyadoo ciidanka deegaanka door muhiima ay qaadanayaan marka ay abaabulan yihiin, sida laga arkay gobolka Hiiraan oo beesha Xawaadle awooddeeda oo dhan isugu geysay sida ay ugu gurman lahayd deegaano ka baxsan goobaha ay degaan, gaar ahaana Shabeellaha Dhexe. Khibradyahanka dagaalka in looga dambeeyo amarka iyo hagaajinta safafka colalka duulaanka, ciidanka xooggana awood la siiyo, waxay dad badan isku raacsan yihiin intuu taxirashada madaxweynaha ay u rogi karto ficil lama jirto oo guul keeni karaa. Balse siyaasiyiinta shicibka ee leh danaha siyaasadeed in awood la siiyo waxaa loo arka aafo qaran oo guul xooggan aan abuuri karin. Madaxda dowlad goboleedyada oo weli doorkooda la inkirayo iyo siyaasiyiin isgarbinaya. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa weli u muuqda inuu saaxiibadiisa siyaasadda iyo madaxda dowlad goboleedyada u kala maarayn la'yahay marka laga hadlayo in dhinac kastaaba uu doonayo inuu awood gaara ku dhex yeesho sida loola dagaalamayo kuwa nabadda, horumarka iyo dowladnimada diidan. Waana tuuta xirashada madaxweynaha ee labada xilliba garab socdo damacyo ishardinaya oo doorashooyin iyo siyaasad la xidhiidha. Madaxda dowlad goboleedyada qaarkood ee deegaanadooda ay dirintan ka furan yihiin ma haystaan niyadsami xooggan. Aaminaadooda la xiriirta in dhinacyo ay ishayaan ay door leeyihiin ayay qabaan, taasoo toddobaadkii lasoo dhaafay ilaa hadda taagan. Waana aag la aaminsan yahay inay kol horeba soo jiiday dagaalkii lagu guuldaraystay lana xajin waaye deegaanadii argagixisada laga qabtay. Mid ka mid a xubnaha sida dhow ula socda gulufkan oo la hadla Geelan Media ayaa sheegaya in siyaasiyiinta oo kale leh dana siyaasadeed ay koox kastaba doonayso inay kaamirooyinka ka muuqato si ay isugu sawiraan haliyeeyo, balse xaqiiqadu ay tahay in aagga ugu badan ee lagu fashilmaya ay tahay in siyaasad laga dhex raadiyo gulufka ay dadku isaga difaacayaan argagixisada. Madaxweyne Xasan Sheekh tala midaysan ma ugu yeeri doonaa siyaasiyiinta ka aragtida duwan ee ay siyaasadda isku hayaan? Ugu dambayn, inkasta oo madaxweynuhu kalkii hore ee dagaalka aada isugu sawiray guul dagaal oo aan cidna la yeelan libinteeda, 2 toddobaadna qabsaday in argagixisada looga saaraya Hirshabeelle iyo Galmudug, ha yeeshee ay 2 sano ku dhowaad qaadatay. Waraysi uu siiyey telefishinka Aljaziirana sidaas xilli hore ku sheegay, balse hadda taas in lagu soo hongoobay 18 bilood kadib. Isla madaxweynaha ayaa qirsan oo maalmo ka hor sheegay in argixisadu awood cusub isbeday, loona baahan yahay in gacmaha la isqabsado. Haddana sida uga dhabayn karo in aragti qaran la raadiyo, cududda siyaasiyiinta iyo xoogga dadweynaha oo la mideeyo ayaa la eegi doonaa. Inkastoo ay saaxiibadiisa siyaasaddu sheegayaan inay adag tahay inay la tashadaan cid ka aragtida duwan, haddana ta dambe waxaa loo arkaa aafo qaran oo muujinaysa in hogaamiyaasha Soomaalidu aysan ku dhiiran karin qodobada hortabinta leh si argixisada oo cid kasta cadow ah looga adkaan karo.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.